Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha waxyaabaha ugu dambeeya. Caawa waa gabagabada suuqa kala iibsiga Premier League. La filaya in ciyaartoy fara badan ay kusoo biiraan si lamida Serie A-da. Caawa waa kacsan yahay. Waxaan ku bilaabayaa Manchester United. Marka hore Manchester United gabagabada suuqa waa soo xireen. Waxay taagan yihiin intaa wixii ka dambeeya wax ciyaartoy ah uma baahnin, waxaa nagu filan ciyaartoyda aan soo qaadanay oo aan ka soo qaadanay suuqa kala iibsiga. Dorgu iyo Heaven iyo Diego Leon ayaa naga badan ayay taagan yihiin. Taa markii laga soo tago, dhaawaca daafaca lagu magacaabo Lisandro Martinez wuxuu maraya ayaa leeyahay meeshii ugu xumeed. ACL-ka ayuu ninkan ka dhaawacmay, hal sano ayuu maqnaan doona ayaa leeyahay, ama ugu yaraan inta ka dhiman xil ciyaareedkan. Ninkan laguma sii arki doono kooxda kubadda cagta Manchester United, taas oo runtii dhibaato weyn ku noqon doonto, inkastoo difaacyo muhiima ay soo qaateen. Marka Manchester United suuqiina waa ka baxeen, difaacayna uma baahnin ayay taageen, xitaa ciyaartoy kaleete. Marka suuqooda halkaas ayuu ku dhammaaday. Rashford ayaa dhammaystiray ku biirista kooxda kubadda cagta ah Aston Villa. Ninkan shalay ayuu ku biiray kooxdaasi, number 9 ayaa la siiyey, haddana wuxuu ka ciyaari doonaa nambarka 9aad ee kooxda Aston Villa. Mar la wareysanaya wuxuu sheegay, waxaa la weydiiyey Barcelona iyo PSG ayaa ku doonaya, maxaa ugu biiri weysay? Wuxuuna sheegay qaabka uu ciyaaro ama style-ka kubaddiisa inay ku habboon tahay kooxda kubadda cagta AC Milan, laakiin uu doortay kooxda kubadda cagta Aston Villa, isla qaabka hadda uu ciyaarana ee u ciyaarta kooxda Aston Villa. Xitaa wuxuu ku daray kooxda inay ka dhisan tahay Premier League, taas oo fududeynaysa in durbadiiba uu kasoo muuqdo kulankiisa koowaad. Marka ninkaas halkaas ayuu kasoo kaabeyn doonaa. Xitaa ciyaartoy fara badan ayaa u hambaliyenayey oo comment usoo qorayay. Waxaa ka mid ahaa Antony, waxaa ka mid ahaa xidiga lagu magacaabo De Gea, waxaa ka mid ahaa Tomani, waxaa ka mid ahaa Garnacho, Sancho iyo ciyaartoy kaleete oo ugu hambaliyeen waayihiisa cusub ee kooxda kubadda cagta Aston Villa. Kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa la filayaa saxiixan inuu noqon doono saxiixii ugu dambeeyey, waxayna la wareegeen xidiga lagu magacaabo Nico Gonzalez. 60 milyan ayay ninka ku qaateen, waxay kala soo wareegeen kooxda ka dhisan Bortugiiska ee FC Porto. Ninkan waxaa la sheegay milkiyadiis inay lahayd kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin fasaxaadda iyo iibsiga ninkan waxaa lahayd kooxda FC Porto. Haddana wuxuu ka soo degayaa kooxda kubadda cagta City oo noqonaya ayaa leeyahay saxiixani saxiixa ugu dambeeya ee markaan ay sameeyaan. Dhanka wararka waxaa ka mid ah Real Madrid dacway gudbiyeen. Real dacwad xooggan ayay ka gudbiyeen, weliba garsoorayaasha, xitaa kuwa fadhiya VAR-ta ayaa leeyahay. Real ayaa soo saartay hadal ah ama page ka kooban ilaa iyo saddex sadar oo muujinaya siday ugu caraysan yihiin dhibaatada lagu sameeyey kulankii ugu dambeeyey ee 1-0 kooxda Espanyol uga badisay horyaalka dalka Spain ee La Liga kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real xitaa gool cad ayaa laga diiday, walow foul lagu sheegay goolkaas uu golay ninka lagu magacaabo Mbappe, laakiin waxaa leeyahay intaasoo dhan ka imaaw, Mbappe ka imaaw, qalad fara badan ayay sameynayaan kooxda kubadda cagta Espanyol, garsooruhuna ma arkeynin. Xitaa waxaa la sheegay in qadka taleefonka ay ku wada hadleen madaxweynaha xiriirka kubadda cagta dalka Spain ninka lagu magacaabo Tebas iyo weliba madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez, weliba ay ka doodeen arrinta noocaan ah oo aad u soo laalaabatay. Real oo keliya ma ahan, Barca lagu sameeyey, Atletico lagu sameeyey. Garsoorayaasha runtii leeliya kulamada horyaalka dalka Spain ee La Liga waxaa leeyahay moos waay, waa jilcan yihiin, waxna meesha kuma hayaan. Marka kheyladhaan ayaa kasoo yeeraysa Real Madrid oo ku aadan garsoorayaashaasi, waxayna leeyihiin waan dacweynaynaa. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa la soo wareegtay xidig lagu magacaabo Warren Bondo oo ka imaanaya kooxda kubadda cagta Mons, si lamida AC Milan ku biiri doono. AC Milan ciyaartoyda caawa ee doonayso laga yaabo inay qaataan shooga noqon karaya, weliba tababarahooda Conceição ninka lagu magacaabo, waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Joao Felix. Marka hore waxaa leeyahay Chelsea ciyaaryahankan kooxda ay siinayaan ma siinayaan option ah in xidigaani si toos ay u qaataan ama iibsadaan, laakiin si amaa ah waa ogol yihiin Chelsea. Chelsea haddii xidigan kooxu ku biirayo, ha noqoto AC Milan ama ha noqoto Aston Villa, waxaa la leeyahay ninkan mushaaraadkiisa inay bixiyaan ayay diyaar u yihiin, laakiin diyaar uma ahan inay iibiyaan, sababtoo ninkan waa diamond, walow kooxda uu la qabsan waayey. Laakiin ninkan lama sheegi kara ilaa hadda sababta Chelsea u iibinayso. Sababta waxay taa leeyahay in boos aysan u hayn xilligan kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka 6da bil waxaa leeyahay horyaalkaas soo dhadhami, kadibna noo soo laabo ninka lagu magacaabo Joao Felix. Marka AC Milan in la siiyo ayay u badanta ayaa leeyahay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Cristiano Ronaldo mar kale caawa waa dhaliyey. Maqalkaaga kuma cusbo inaad maqasho gool ayuu dhaliyay Cristiano Ronaldo, laakiin maadaama ninkan da'da 40-ka uu galayo, waa laga yaaban yahay. Maalmahan bandhigiisa waali ayuu ku socdaa. Kulankii lasoo dhaafay waa dhaliyey, kii kasii horiyey waa dhaliyey, caawana rigoore ayuu dhaliyey. Weliba ninkan 78 gool ayaa ugu harsan inuu gaaro 1000 gool. Waxaan maqli jiray nin meel ka cad meel ka madow. Ninkan waxaa u cad goolka oo keliya, waa bartilmaameedka koowaad. Waxa uu doonayo waa inuu kulankaas tahay badiyo. Waxa uu doonayo sanadkaa waa inuu ku tartamo gool dhalinta. Waxa uu doonayo waa inuu meel fiican gaarsiiyo Al Nassr, ugu yaraan uu dhaho koobkaana idiin qaaday, lacagta ay siinayseen iyo mushaarka ay siinayseen kuma khasaarin. Odayga sanadkan waa dagaalamaya, walow aa moodo in sanadkan keligiis kooxda markale uu dagaalamayo. Kooxdan waxaa leeyahay dhiig ma laha miya? Kooxda Al Nassr ciyaartoy waa buuxaan, ciyaartoy saas u buuxaan, laakiin meel ma gaaraan, horyaalka waa ku fashilan yihiin. Marka Cristiano Ronaldo sababta u weyn ee sanadkan, marka Cristiano Ronaldo sababta uu dhalinayo goolasha fara badan waxaa leeyahay waxay tahay in uu gaaro 1000 gool, weliba kooxda ula qaado ugu yaraan koob. Waxa uu doonaya ninkan waa koob. Ninkan hadafkiisa koowaad Cristiano Ronaldo waa inuu gaaro hadafka 1000 gool, kadibna uu qaado kooxda kubadda cagta Al Nassr ugu yaraan koob. Waxyaabahaas ayaa saaxiib yaal ugu dambeeyaan kubadda cagta xilligan.